Tani waa arrin murugo gaar ah wadata, waana gabdho xalay lagu kufsaday degmada Dayniile, weliba iyaga oo u ciid doontay qaar ka mid ah eheladooda oo degmadaasi degganaa. Haddaba xaafaday ka dhacday kufsi wadareedkii xalay loo geystay gabdho Soomaaliyeed? Waa imise tirada gabdhaha la kufsaday? Waa sidee haatan xaaladooda caafimaad? Warbixintan tiiraanyada leh ayaan idinkaga diyaarshay, saaxiibayaal, balse marka hore. Xalay oo dhammaan waddamada Islaamka looga dabaaldegayay habeenkii labaad ee Ciidulfidriga ayaa deegaanka Daarulxadiid oo ku yaala duleedka degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho waxaa lagu kufsaday shan gabdhood oo u ciid tegay, islamarkaana doonayay in ay farxadda la qaataan qaar ka mid ah eheladooda oo halkaa ku sugnaa. Ragga xalay gabdhaha kufsaday oo tiro ahaan lagu qiyaasay ilaa iyo shan ruux ayaa kala degay gaari ay saarnaayeen gabdhahaani xilli ay ku wajahnaayeen guryihii ay ka yimaadeen. Waxaana la sheegayaa in gabdhahan ay ahaayeen tiro ahaan ilaa iyo shan gabdhood. Waxaana la sheegay oo wararku qaar ay tibaaxayaan in gabdhahaasi halkaasi si xun markaasi loogu kufsaday, iyaga oo qaar ka mid ah gabdhihii xalay la kufsaday haatan xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Taliska booliska Soomaaliyeed oo saaka ilaa iyo xalay howlgallo ka sameeyey deegaanka uu falku ka dhacay ayaa ku guulaystay, sida ay wararku sheegayaan, inay soo qabtaan saddex ka mid ah eedaysanayaal lagu eedaynayo inay ka dambeeyeen kufsigii xalay loo geystay gabdho u ciid tagay qaraabadooda, oo markaasi haatanna xaaladooda caafimaad qaar ka mid ah gabdhahaasi si weyn looga dayrinayo. Bilooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho waxa ay ka caaganeed kufsi la mid ah kan oo kale. Hase ahaatee xalay waxaa dhagaha dadka ku soo dhacay war aysan jeclaysan kadib kufsigii xalay loo geystay shan gabdhood oo qaraabo dhow ahaa, islamarkaasna u dalxiis tegay degmada Dayniile, wakhtina la soo qaadanayay qaar ka mid ah eheladooda oo halkaa ku sugnaa. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad ina wehelisay, daawada, waxaan ku xasuusinayaa inay muhiim tahay inaad muuqaalkan like saarto si uu saaxiibo fara badani u gaaro, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee xiran si aynu ula jaan qaadno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale. Hana ilaawin inaad qaybta hoose ee commentiga aragtidaada ku aadan muuqaalkan aad inoogu reebto ayaan mar kale kaa codsanayaa. Aadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.